Guddida heer qaran ee bixinta qandaraasyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta magaalada Berbera ku shaaciyey shan shirkadood oo ku guuleystay si daahfuran tartan ay u galeen shan mashruuc oo xukuumadda Somalilan maalgelinayso. Maxamuud Axmed Xirsi oo ah afhayeenka guddidan heer qaran ee qandaraasyada qaranka Somalilan iyo agaasimaha guud ee hay-adda qandaraasyada qaranka Jabarti Axmed Xasan ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey.
Ujeedka iyo ahmiyadda halkan aynu fadhino dhammaantiin waan ka dheregsan tihiin. Mashaariicdii shalay aynu furnayno maanta xidhitaankoodii u fadhinaa. Goobtu waa Berbera, xilligu waa kulul yahay, salaaddii jimcana waa soo dhowdahay. Ugu horreyn waxaan jecelahay kelmadda furitaanka inaynu siino xogayaha guud ee gobolka. Kusoo dhawo xogay.
Ay bishu tahay 14-kii bishii 12aad 2018, waxaynu halkan u fadhinaa xaruntii maamulka gobolka Saaxil, xafiiska guddoomiyaha, in lagaga dhawaaqo shantii mashruuc ee aynu shalay oo 13 bishu ahayd ku daahfurnay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Shaqadii muddada badan inoo soo socotay ee ka bilowmatay 8-da bisha ee intaas soo socotay ee shalayna aynu ku furnay magaalada Berbera ee shantii qandaraas ee aad warbaahinta kala duwan ee qaranka iyo wargeysyada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan baahintooda ay ka baxaysay Baasaaka oo bishu 14 ay tahayna, shaqadeedu halkan guddidu ay inoogu soo dhammayn doontaa. Waynu ognahay ka guddi qandaraasi ahaan iyo ka qaran ahaanba guddi qandaraasyada qaranku si xor iyo xalaala bay tartanka u qabtaan. Maalinba shirkad baa guulaysataa. Shirkadda maanta guulaysataa waxaa laga yaabaa inaysan hore usoo guulaysan jirin. Tii shalay guulaysatana waxa laga yaabaa maanta inaysan guulaysan. Waa sifaha cadaaladda iyo tartanka lagu gartabay taas tilmaamaysa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo maanta ay ku tartansiinaysa gobolkii. Sharaf bay noo tahay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaa kale aanu mahad celinaynaa tartamayaasha iyaguna sida wacan uga soo qayb galay.
Intaasi kadibna guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada qaranka Somalilan Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay guuleystayaasha.
Ka guddi ahaan, anoo afka guddida qandaraasyada ku hadlaya, annagoo fulinayna ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo u ballan qaaday shacabka reer Somalilan in loo sinaado qandaraasyada qaranka, maanta oo ay jimco tahay 14 Disembar 2018-ka, waxaanu ku dhawaaqaynaa shantii shirkadood ee ku guulaystay shantii mashruuc ee aan shalayto aanu daah furnay.
Ee aan ka soo qayb galo, laakiin maalintii dhowta markii laigu yidhi Berbera lagu qabanayaa, arrimo hore aan uga soo taagnaayo waa niyeysti.
Horta guusha ugu horeysa waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, kaasoo inoo jideeyey ama inoo dariiqa inoo jideeyey, iyo guddiga qandaraasyada qaranka oo fulisay wixii loogu talagalay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka inta badan ka tarjami jiray qandaraaska. Dowladihii intii jirtayba waan ka soo shaqeeyey. Weli ma arag tartan dowladda imika jirto ka hor saddex shirkadood wax ka badan ay qaata ay mee tartamaanba totally.
Mashruuca dhaamka Allaybaday aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo ka guulaystayaasha. Laga guulaystayaashana waan hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynaynaa guddida qandaraasyada qaranka.
Maanta qolada tender committee-ga oo runtii aan filaya inay hawl muhiima u qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka annaga waxaan ka mid ahay shirkadda Alkhadar oo ku guuleystay garoonka Berbera, roogista garoonka Berbera. Waxaan iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waan ku faraxsanahay. Annagoo short listka saas lamidana waxaan soo gaarnay short listka saddexdii shirkadood iyagana short listka ku soo baxay wasaaradda waxbarashada. Runtii waxaa kaloo iyadana aad u muhiima inaan iyadana halkan aan ka sheego maanta, hortay guddida qandaraasyada waxay ahayd meel markii hore laga carari jiray, laakiin hadda waxay noqotay meel aad loogu soo dhiirado lagu soo
Weli wax intaas oo dhan oo isku yimid, intaasoo qof mabaana arag. Halkaas waxaa kutusaysaa cadaaladda wanaagsan ee ka muuqanaysa guddiga qandaraasya. Waa la qaatay, intaasoo kamani baa qaatay.
Jaamac Cali.